الله ورسولك محمد، ما كتابك؟ القرآن، وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد، ما كتابك؟ القرآن، وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa barnaamijkii waxbarashada fogaan dersiga ah, maadada altarbiya alislaamiya, fasalka sideedaad, alwuxda athaaniya, wuxdada labaad, addarsu asaadis, dersiga lixaad oo ciwaankiisu yahay alrasuulu huwa alqudwa, nabigu waxa waaye kudayasho wanaagsan. Ida kaana likulli ummati nabiyun taqtadii bihi fi jamiici shu'uuniha, haddii ummad walbaahi ay leedahay nabi ay ku dayato umuuraheeda idil ay uga dayato, walikulli fardin shaksiyatun takunu mathalahu laclaa, ruux walbana uu leeyahay shaksiyo u ah yani kudayashadiisa ugu sarreysa, waqudwatahu fi hadi alxayaati, nolosha, fanaxnu lmuslimiina namliku afdala wa acdama qudwa. Haddaan nahay muslimiin, waxaan haysanaa kan ugu fadliga badan oo ugu weyn xagga dayashada. Inahu sayidu waladi Aadam, waa Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, inta waladu Aadam oo dhan sayidkooda, wa afdalu lambiyaai, nabiyaasha kan ugu fadliga badan, walmursaliin, wa huwa alqudwatu alcamaliyatu waluswatu alxasanatu lilmu'miniin, waa qudwada camaliga ah iyo kudayashada wanaagsan ee mu'miniinta. Qaala Allahu tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswat xasana liman kana yarju Allaha walyowma alaakhira wadakara Allaha kahiira. Yani waxaa idin sugnaaday Nabi Moxamed, waxaa idinkugu sugan uswatun xasana, kudayasho wanaagsan, liman kana yarju Allaha walyowma alaakhir, waxay ugu sugan tahay ruuxa rajaynaya Allah iyo maalinta aakhiro, wadakara Allaha kathiira, Allana maaragtay xusa in badan. Nacam, ruuxaas ayaad kudayasho wanaagsan oo nabigu u yahay alayh isalaatu wasalaam. Fa fii gazwati alaxzaab alkhandaq tawala almuslimuun wa calaa ra'sihim rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama almuhimata ashaaqata fi xafri alkhandaq. Muslimiintu waxay yacni qabteen iyadoo ugu horeeya nabigu alayh isalaatu wasalaam muhimadda ugu adag ee qodidda khandaqa. Waa raqma duulihi, inkastou dheeraay, faqad tama injaazuhu fi surcatin kabiira, waa yani waa la dhameeyey, surcad deg deg aha lagu dhamaystiray. Wa kaana limushaarakati nabiy sala allahu alayh wasalama alficliya alathar alkabiir fi ruuxi alcaaliya, yani nabiga mushaarakeyntiisa yaa ee ficliga ahayd waxay lahayd alathar alkabiir, saameynta ugu weyn, fi ruuxi alcaaliya, ruuxda sarreysa, alatii saydara cala lmuslimiina, taasoo muslimiinta mataqaanaa qabsatay, fi mowqici alcamali, xagga shaqada. Wa kaana ahnaa'a xafrihi, nabigu markii uu qodayay khandaqa, yuradidu abyaata Cabdillahi bni Rawaxata radia allahu canhu: allahuma lowlaa anta ma htadayna walaa tasadaqna walaa salayna, faanzilan sakiinata calayna wathabit alaqdaama in laaqayna, ina alulaa qad bagow calayna wain araaduu fitnatan abayna. Yani allahuma lowlaa anta ma htadayna, maan hanuuneyn adiga maahane, walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa, maana sadaqaysaneen mana dukaneen intaba, faanzilan sakiinatan caleyna, nagu soo deji, wathabit ilaqdaama in laaqayna, haddaan la kulanana yani nasug, allahuma thabit ilaqdaama in laaqayna. Yani waxaa la rabaa haddaad la kulantona inaad sugnaato. Sugnaashadu maxay tahay? Yani calaa thabaati aliimaani walislaam. Ina alulaa qad baqow calayna, kuwani waa nagu soo gardarsadeen, waa gaaladii timiday magaaladii Madiino, ghaswat laxzaaba la yidhaahdaa.
Wain araaduu fitnatan abayna, hadday dooneen fitnana waanu ka diidnay, sidaasuu yiri. Wa fii dalika tacliimu lilqaadati waadducaati walmurabbiina, kaasi waxaa ku sugan yani tarbiyeyn ama waxbarid hogaamiyayaasha iyo ducaadda iyo murabbiinta la baraya an yucdu lqudwata, in kudayashada la siiyo bificlihi maca qowlihi. Dadku yani inay kudayasho siiyaan qowlkooda iyo ficilkoodaba. Farasuulu sala allahu alay wasalam amara bixafri lkhandaq, godka in la qodo u amray, wa shaaraka asxaabahu fi alxafr. Marka yani hogaamiyaasha waxay baraysaa inay kudayashada ay nabiga ku daydaan bificlihi maca qowlihi, qowlkooda ay ficilka ku daraan, siduu nabigu ugu diray alay salatu wasalaam. Farasuulu sala allahu alay slam amara bixafri lkhandaqi, godka hala qodo yiri, laakin washaaraka asxaabahu fi lxafri, qodidana waa ka qayb galay, isagaa la mushaarakeeyey. Wa xamala alxijaarata, dhagaxmanka uu wax ka soo qaado, wajaaca kamaa jaaca, say u baahdeenna waa u baahday. Wa ta'ahara asaxaabatu ridwaan ullahi calayhim bidalika ta'ahuran kabiira, saxaabaduna way ku saamoobeen ridwaan ullahi calayhim bidalika ta'ahuran kabiira, oo cabaruu can dalika biinshaadihim, yani shicirka ay daliilinayeen ayay ku cabireenta: lain qacadnaa wanabiyu yacmalu lidaka mina alcamalu lmudalalu, haddaan fadhiisano nabigoo shaqaynaya, taasi waa camal baadiya, sidaasay dheheen. Ma ujeeda? Marka waa macno yaab leh, nabigoo shaqaynaya markay meesha ay sidaa ay dhahayaan, waxaad arkaysaa nabiga alay salatu wasalaam ficilkiisa camaliga ah iyo sunadiisa camaliga meesha ka qabanayo. Laqad kana nabiyu sala allahu alay wasalam qudwatan kaamilatan fi jamiici jawaanibi siiratihi, yani kudaysho wanaagsan waaye jawaanibi siiratihi oo dhan, wa fi jamiici axwaalihi iyo axwaashiisa oo dhan. Walaqad inbathaqat saa'iru acmaalihi calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, min qowlihi sala allahu alay wasalam, acmaashiisa o dhan waxay kasoo dhex baxday wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, waxaad ku taagan tahay dabeecad aada u weyn. Kaana qudwatan fii beytihi, waxa uu ahaa kudayasho gurigii, dhanka gurigiisa. Kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yuxibu awlaadahu, jeclaa, wa min beynihim asayidatu Faatimata, ka mid ah caruurtiisa, radia allahu canha, xaysu kaana idaa dakhalat caleyh, markay usoo gasho, qaama min majlisihi, fadhiguu ka kici jiray, wa amsaka biyadiha, gacantana waa ka qaban jiray, waqabalaha, uma ajlasaha fii majlisihi, meeshuu fadhiyu fariisin jiray. Wahiya tafcalu kadalika macahu idaa qadima macaha, hadduu usoo galo sidaasay samayn jirta. Wa kaana calayhi asalaatu wasalaam yusaacidu zawjaatih, wuu gacan sii jiray xaasaskiisa fii mihnati lbeyti, guriga, shaqada guriga. Faqad jaa fi lxadiidi shariif, waxaa ku timiday, su'ilat Caaisha, waxaa la weydiiyey: ma kana nabiyu sala allahu alay wasalam yasnacu fii beytihi? Qaalat: kaana yakunu fii mihnati ahlihi, nabigu wuxuu qaban jiray yani shaqada ahalkiisa, tacni khidmata ahlihi, wuu khidmay jiray. Faidaa xadarat isalaatu kharaja ila asalaa, markay salaadu timaadana wuu aadi jiray salaada. Wa fii xadiidin aakhara tufasilu ma kana yacmalu rasuulu lah sala allah alay slam, nabig wuxuu qaban jiray ku kala dhigdhigaysa, xaysu taqulu inahu kaana yukhiidu thawbahu, maradiisuu tola jiray, wayaksifu nacla, kobihiisana waa samaysan jiray, waa tola jiray. Wahada yadulu calaa kamaali akhlaaqihi calayhi asalaatu wasalaam, akhlaaqdiisii wanaagsaneeday tusinaysaa calayhi salaatu wasalaam, wa raxmatuhu biahlihi, iyo naxariistiisii oo ahlkiisa u naxariisanayay. Nacam. Istamada almujtamacu quwatahu wa salaabatahu, wuxuu ka qaatay mujtamacu awooddiisa iyo adeegiisa, waistixaalatahu cala alhaziima walinkisaar, yani awooddiisa ayuu ka qaatay iyo inuu maaragtay uu awood u bedelo iyo adeeg, haziimadana uu maaragtay ka badbaado, uu adeeg ka leeyahay iyo adkaysiba uu ka helo. Wa min huna istamada almujtamacu quwatahu wasalaabatahu waistixaalatahu cala alhaziimati walinkisaar, yacni jabka iyo haziimada wuxuu uga badbaaday nabigu alay mujtamac wuxuu uga badbaaday tacliimta uu nabiga ka qaatay calayhi asalaatu wassalaam. Qudwa, nabigu wuxuu ahaa kudayasho, ka xaakimin wa qaa'idin, yani hogaamiye iyo xaakim. Kaana sala allahu alayhi wasalam alqaa'id almutawaadic, wuxuu ahaa hogaamiyaha mutawaadica ah oo aan iska weyneysin dadka, alraqiiq, U jilacsan, alladii yasharu calaa masaalix innaas, isagoo kusoo jeedaya dadka danahooda. Wayastashciru qudwata qadra almas-uuliya, mas-uuliyadtay la eg tahay isdareensiin jira nabig alay slat slam, qadra almas-uuliyati almulqaati calaa caatiqi almas-uul, oo yani deegta loo saaray ruuxa mas-uulka ah. Wa yaqrisu hada alfahm, fahamkan wuxuu ku tallaali jiray fi nufuus, nufuusta dadka. Fahuwa alqaa'ilu sala allahu alayh wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Dhammaantiin waxaad tihiin ilaaliyayaal, waxaadna mas-uul ka tihiin cid kastaba raciyada la raaciyey. Alimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi, warajulu raacin, ninkuna waa raaci, fii ahlihi wa mas-uulun can raciyatihi, waxuu yani mas-uul ka yahay raciyadiisa. Wa calaa hada rabba sala allahu alayh wasalam asxaaba ku tarbiyey. Falamaa tawallow, markay madax noqdeen, amara annaasa min bacdihi, falamaa tawallow, markay ay tawaliyeen, madax ka noqdeen, amra annaasi min bacdihi, jacaluuhu qudwatahum, nabigay ka dhigteen kudayasho fi dalik. Nacam. Kayfiyat liqtidaa, sida loogu dayanaya nabiga alay salatu wasalaam. Ina awal khadwatin calaa dariiqati aliqtidaai binabiy sala allahu alay wasalam, tilaabta ugu horeysa ee kudayashada nabiga sala allahu alay wasalam, hiya an nacrifa biman naqtadi. Yaan horta ku dayanayna? Waa inaan garanaa nabiga aan ku dayanayna. Wa fima naqtadi bihi, maxaan uga dayanaynaa? Wadalika bimudaarasati siirati nabiy sala allahu alay wasalam wa sunatihi. Waa inaan diraasaynaa oon akrinaa siirada nabiga ee sunadiisa, xataa natacalama, saan u barano, kayfa kaanat xayaatuhu, sida noloshiisu ahayd. Nacam. Wa kayfa kaanat mucaamalaatuhu, iyo mucaamalaadkiisaba. Wa kayfa kaana yasiiru fi jawaanibi xayaatihi, yani noloshiisa kala duwan sida uu ugu soco jiray kulliha. Fainahu sala allahu alay wasalam huwa alinsaan alwaxiid, waa insaanka kaliya, calaa wajhi lbasiita, aladi kanat xayaatuhu kuluha kitaaban maftuuxan liljamiic, yani noloshiisa o dhan waa kitaab furan oo ummad oo dhan u furan. In aliqtidaa alxaqiiqi binabiy sala allahu alay wasalama yatadalabu mina, waxuu naga dalbayaa, alcamal, inaan ku shaqayno, bisunatihi baatinan wa daahiran, yani xagga qalbiga, xagga ficilkaba, wa xuban lisaaxibi lmanhaji, iyo nabiga inaan jeclaano, wa macrifatan bimanhajihi aladi nuriidu aliqtida'a bihi fiih, iyo inaan naqaano waxaan doonayna inaan uga dayno nabiga alay salatu wasalaam. Walaa nansa, ma iloobi karno, ana maxabata rasuuli sala allahu alay wasalam, inay tahay nabiga maxabadiisu, aslun min usuuli liimaan, yani asal ka mida usuul liimaan aladi laa yatimu ila bih, yani iimaanku uunan taam noqonin ilaa inaan sidaa nabiga u jeclaano maahan. Qaala sala allahu alayhi wasalama, wuxuu yihi nabigu: waladii nafsii biyadihi laa yu'minu axadukum xataa akuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Allah kuu dhaartaye, yaa axadkiin ma uusan rumayn ilaa aan ka noqdo anugu miduu ka jecel yahay waalidkiisa iyo caruurtiisa iyo dadkoo idilba. Rawahu lbukhaari. Waqaala tacaala: waman yudic arasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ruuxii adeeca nabiga waxau micigooda yahay. Waman yudic illaha warasuul, qofka alla adeeca oo rasuulkiisa adeeca, faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Wuxuu noqonayaa kuwa Ilaahay u nicmeeyo, nabiyaasha iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiintaba, mid la rafiiq ah ayuu noqonayaa. Qaala tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allah, alla haddaad jeceshihiin, fattabicuuna, iraaca dheh. Sidaasaa lagu yiri nabiga alay slat slam. Yuxibubkum Allah, alla wada jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, wallahu gafuuru raxiim. Altaqwiim, qiimeynta darsiga. Ajib can alasilati alaatiya. Man aladi yajibu aliqtidaau bihi cinda almuslimiin? Waa kee midka in lagu dayda ay waajib tahay? Adaa waa garanaysa. ثانيا، haati daliila yadulu calaa wujubi aliqtidaai binabiyi sala allahu alayhi wasalam. Ken daliil tusinaya kudayashada nabiga alayh isalaatu wasalaam. Taxadath kayfa naqtadi birasuuli sala allahu alay wasalam. Ka sheekay sidaan ugu dayanayno nabiga calayhi الsalaatu wasalaam. Raabican, ma hiya alghazwatu alatii xafara almuslimuuna fiiha alkhandaqa? Maxay tahay ghaswadee nabigu alay salatu wasalaam khandaqa aw qoday magaceed maxay tahay? Yani khamisan, maada tushiiru hadihi alaaya wainaka lacalaa khuluqin cadiim? Nacam, tatawala alijaaba. Qaala sala allahu alayhi wasalam: waladii nafsii biyadihi laa yu'minu axadukum. Yani dhamaystir, akmil ilfiraaqa bima yunaasibuh, ku dhamaystir waxaa u munaasibkaa meesha firaaqa ah.
Waladii nafsi biyadihi laa yuuminu axadukum. Aha, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: kullukum raacin wa kullukum, nacam, ثلاثة. Allahuma lowlaa anta ma htadayna walaa tasadaqna walaa salayna. ضع calaamata sax amaama alcibaarati الصaxiixa وcalaamata khada amaama alcibaarati alkhadi'ati fima yali. Ina maxabata rasuuli sala allahu alay wasalam aslu min usuuli aliimaan. Lam yushaarik الnabiyu sala allahu alay wasalam asxaabahu fi xafri alkhandaq. Kana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam alqaa'id almutawaadica aladi laa yatakabbar. Kana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam khuluquhu lqur'aan. Ma sax ba mase waa khalad? Intaas oo dhan adigu markaad akriso waad fahmaysaa. Kana rasuulu llahi sala allahu alay wasalama yahtamu biqadaaya almuslimiin. Waxaan soo gaarnay, ardayay, gebagabadii darsigeenna, waana idin rajaynayaa khayr badan. Wa shukran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.